Laakiin halkan qof derbi jiifa ayaa seexda. Waa aqalkii caddaa, derbi jiif ayaa halkan jooga, aqalkii caddaana waa kan. Waxay muujinaysaa xorriyadda amaba maaragtay sida maaragtay dee nolosha ka jirta Maraykan. Calankan waa gobol xorriyad doonaya oo ka go'aya dalka Shiinaha amaba China, gaar ahaan waa muslimiinta waddankaasi horey uga mid ahaan jiray boqortooyadii Cusmaaniyiinta.
Si loo ilaaliyo xorriyadda iyo xaqa ay dadka Maraykanka u leeyihiin inay ku dhowaadaan Aqalka Cad, looma ogolo concrete dheer oo qarinayo wejiga ama buildingka In la arki waayo.
dadka in la arki waayo. Maadaama dalxiisayaal badan yimaadaan.
Maadaama dalxiisayaal badan ay yimaadaan, maadaama uu yahay aqalkii dadka, madaxweynahuna uu ku nool yahay, hadba qofkii joogo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan ku suganahay afaafka hore ee Aqalka Cad ee lagu arrimiyo waddanka Maraykanka. Sidaad arki karaysaanna, halkaa waxaa ka muuqda aqalkii caddaa oo aad wada garanayseen, ahna aqalka looga taliyo waddankan Maraykanka oo uu degan yahay madaxweynaha waddankan Maraykanku. Hadda waxaanu taagannahay beer in yar u jirta amaba beerta Aqalka Cad laftarkiisa ee ay iskugu yimaadaan dadweynuhu. Waxaa barbarkayga taagan oo inooga warbixin doono goobtan iyo Aqalka Cad laftarkiisaba Khaliif Maxamuud Hirad oo ah nin Soomaaliya oo magaaladan amaba waddankan Maraykanka ku noolaa muddo 45 sanna ah, isla markaana ka tirsan saraakiisha dowladda hoose ee magaalada Washington DC, kana soo shaqaynayay 36kii sano ee ugu dambeeyey. Khaliif, waan ku soo dhoweynayaa. Marka hore soo dhowow. Mar labaadka goobtan ay joogno, bal dadka haddaad u sheegto waa goob caynkeeya. Aqalkii caddaa baynu arkaynaa.
Waa kaas aqalkii caddaa sida idinku muuqdo. Goobtan waxaa la yidhahdaa beerta Lafayette Park. Waa shacabkay u furan tahay. Mudaaharaadyada marka la samaysanayo, permit haddaad u haysatid, dadku waa ku mudaaharaadaan, wax walbay ku mudaaharaadayaan, whatever the subject is. Marka waa Aqalkii caddaana waa kan.
Aqalkii caddaana waa kan.
Dadkan hadda inta badan aad arkaysid ma aha dad magaalada ku nool, waa xilligii seasonkii, waa tourismka, waddankoo dhan bay isaga yimaadaan. Ugu yaraan ilaa 1 malyan oo tourist ah oo gobollada ka yimaada ayaa yimaada waqtigan xilliga summerka, bisha June, July, August ilaa September. Marka waxaas aad arkaysaan waa tourism oo sanad walba yimaado stateka.
Waay, maadaama aynu, Khaliifow, garanayno halkan aynu joogna ay tahay afaafkii hore Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka, aqal aad loo ilaaliya ah, waxaanoo dada waa dad shiciba, lama garanayo meelahay ka kala yimaadeen, siday halkan kusoo gaadheen. Taasoo kale bal ka warran, dadka sidee bay kusoo galaan meeshan horta?
Halkan waa open, laakiin haddaad eegtaan waxaa ku yaallo derbi ama fence. Derbigaas wixii ka horreeyay 9/11 derbi gaaban buu ahaa, meelaha qaarkoodna derbiba ma lahayn. 9/11 arrintii dhacday, diyaaradaha markii la soo riday, securityga waa tight bay ka dhigeen.
Kor baa loo qaaday.
Marka fencekan waa dheeryahay. Laakiin si loo ilaaliyo xorriyadda iyo xaqa ay dadka Maraykanka u leeyihiin inay ku dhowaadaan Aqalka Cad, looma ogolo concrete dheer oo qarinayo wejiga ama buildingka In la arki waayo.
dadka in la arki waayo. Maadaama dalxiisayaal badan yimaadaan.
Maadaama dalxiisayaal badan ay yimaadaan, maadaama uu yahay aqalkii dadka, madaxweynahuna uu ku nool yahay, hadba qofkii joogo.
Aad iyo aad.
Marka sidaas ayaa loogu talagalay. Waa isku dayaan inay minimize gareeyaan wixii wax kastoo ka hor imaanayo, ayagoonan Ayagoo ammaanka eegayo, aanan bargain ka galaynin securityga, laakiin haddana shacabka in loo fududeeyo.
ammaanka eegaya. Waa qasab.
Waa qasab. Sidaad u aragtaan, maalin walba aqalkan ilaa 300-400 oo qof baa gasho. Waa la sii codsadaa, permit baa loo qaataa.
Oo Gudaha baa loo geli karaa?
Gudahaad u geli kartaa.
Waay, adoo dalxiisaa.
Adoo dalxiisa ama adoo magaalada degan. Waxaan waad codsanaysaa, qaab loo maraa jiro. Intaasoo nambar baa maalin walba loo ogol yahay inay galaan. Waxaadan geli karin uun caa'iladda, faamiliga meeshuu degan yahay, laakiin waad geli kartaa. Tour baa lagu siinayaa meeshuu madaxweynaha dadka kula kulmo. Intaasoo fadhi buu leeyahay, fadhigii Lincoln meeshuu seexan jiray, qolalka uu madaxweynayaasha kula kulmo. Marka si haddaad ka eegtid waa open.
Waa meel ummadda u furan.
Waa meel ummadda u
Waay, hore baynu socon doonaa. Waad arkaysaa, Khaliifow, dad badan oo dalxiisayaalaabaa dee meeshan ku sugan oo aynu halkan ku arkaynaa. Waana dabcan beertan qudheeda waxaad moodaaba dee sidan ay quruxda badan tahay dadka loogu diyaariyey in la og yahay inay dalxiisayaasha meeshan ay aad u tiro badan yihiin. Markaa geedahan iyo waxaan dadka loogu talagalay, soo maaha?
Ah, geedahan parkan aan hadda taagannahay ama bustaantan waxay ka mid tahay bustaanno badan oo magaalada ku yaal. Qaar dowladda federaalka maamusho, sida kuwan White House. Magaalada gudaheeda ku dhex yaalana localityga ama dowladda hoose ayaa mas'uul ka ah. Marka waa la hagaajiyaa, waa la jaraa, waa la qurxiyeeyaa.
Qarash badan ayaa ku socdo si loo maintain gareeyo.
Waa la ilaaliyaa.
Waana la ilaaliyaa. Waxaana de waa meeshii, maadaama White House-ka ay ku dhowdahay, waxaa qasaba inay noqoto meel clean ah, yacni dhirteeda si fiican loo hagaajiyey, loo qurxiyey. Inkastoo haddana waqtiyada qaarkood aad ku arki doontaan, haddaynan maanta arag, habeenadiina waxaaba iska saaxdaba dadka homelesska ah.
Oo meel walba way joogaan.
Oo meel walba way joogaan aanan guryaha leh.
Waynu Arkaynaaba halkaa guryo homeless ah ama dadka derbijiifka ah baaba inooga muuqda xaggaa hore. Waynu tegi doonaa iyada qudheeda. Khaliifow, haddii adiga aan si gaara wax ku weydiiyo, dowladda hoose ee magaalada DC baad ka shaqaysaa oo aad ka tirsan tahay. Muddo intee lag baad u shaqaynaysaa horta, intaynaan u gelinba Aqalka Cad inaynu
DC shaqada waxaan ka bilaabay bishii October 1deeda 1988-dii. Marka that makes Octobertan soo socoto 36 sano ayaan dowladda hoose u shaqaynayay.
ayaad ka tirsanay
Intaasna waxaan la joogay idar wasaaradda howlaha guud, laakiin wasaaraddii howlaha guud oo weyneed markii la kala saaray oo qaybna ay noqotay transportationka 1995-kii, anigu waxaan soo aaday dhinacan transportationka Ee dowladda hoose, gaadiidka dhulka.
ee dowladda hoose. Laakiin guud ahaan waddankan muddo intee lag baad joogtay?
Muddo waxaan jooga waddankan, waxaan joogaa 45 sano ugu yaraan.
45.
Waxaan soo galay Sebtembar 2deedii 1979-kii.
1979.
Arday ahaan baan ku imid, waxaanan waxbarasho ka bilaabay stateka la yidhaahdo Indiana, jaamacad ku taalloo la yidhaahdo Ball State University, magaalo yaroo Muncie la yidhaahdo, 18,000 oo arday ay dhiganayso. Marka
Saasaad inta muddadaasaad markaa waddankan tegay?
Muddadaasaan waddanka joogaa ilaa 45 sano.
Waay, waxaa igu maqaalaa inaad garanayso magaaladan Washington DC. Dee waa maanta waa magaalada quruxda badan, caasimad adduunka oo dhan looga taliyo. Ma sidan un bay Washington weligeedba u qurux badneed ay ahayd, mise waxaa jirta mar ay xaaladdu sidan ka duwaneyd?
Ma hadba xaalad bay soo martay, especially markaan meeshan aan taagannahay southka aad u raacdid ilaa 10 block markaad dhaaftid, xaafadihii baad u galaysaa iyo meelo commercial ah. Intan waa intay yidhaahdaan business district, Federal City baa la yidhahdaa. Waa xafiisyadii dowladda, kambaniyada, weliba dhulkan lawyero badan iyo lobbyistaa ku badan iyo hoteello waaweyn. Magaalada markaad u dhaaftidna de waxaad galaysaa meelihii dadku ay deganaayeen, residentialkii, jaamacadihii. Maya, magaaladan anigu shaqada markaan bilaabo 1988, magaalo waxay ahayd aad culays u saaran yahay, dilkaa badnaa, drugska aad ugu badnaa, weliba crack cocaine ayaa cirkaas maraysay oo xitaa habeenkii xitaa downtownka kumaadan lugeyn karin. Dhulalka qaarkoodna markaad sii yara dhaaftid, dagaaladii Vietnam markay socdeen, dhul badan oo weliba dhulkan madowgu uu deganaayo markaas ahayd meelaha ugu fiican uu madowgu uu deganaa, sida meeshan la yidhaahdo 14 iyo U, dhulkaas protestkii dagaalkii Vietnam 68-kii, mudaaharaadyadii ardayda oo Maraykan oo dhan ka dhacay ayaa gubay areadaas. Areadaasna ma soo kaban wixii ka horreeyey 206. Marka shaqada anigu markaan bilaabay oo aan ka bilaabay 14 and U, buildingka agtiisa waxaa lagu iibinayaa open drug bay ahayd.
Marka waxaad leedahay Washington DC meel fog baa laga keenay.
Meel fog baa laga keenay.
Aad iyo aad.
Meel fog baa laga keenay.
Aad iyo aad, waa taariikh fog, mar baynu si gaara uga sheekaysan doonaa haddii Ilaahay waqtiga inoo ogolaado. Halkan baynu
Parkan hadda aan joognaba hadda aad baa looga shaqeeyaa. Laakiin waqti waxaa jirtay habeenkii aadan fadhiisan karinoo jiir ilaa bisado la eg ayaad ku arkaysaa.
Dooliga waxaan idhahdaan reer
Dooligan, laakiin dooli waaweyn oo ilaa jiirka la eg. Ilaa iyo hadda xitaa haddii habeenkii midnight aad imaadid, laga yaabo inaad ku aragtid, laakiin way la dagaalamaan. Simply because hoteeladan kuwada dhow oo dhan xashiishka laga soo tuuro oo aan raashinka ugu qaadsan.
Waana aqalkii caddaa hortiisa.
Waana aqalkii halkaas intay kasoo dholgaan bay halkan ku nastaan.
Cajiib, meel qashin qubaaba iska hay. Waayahay, daawadayaal, sidaad arki karaysaanba waxaanu u soo dhowaanay intii aanu waraysigan ku dhex jirnayba aqalkii caddaa afaafkiisii hore, oo halkan aad arki karaysaan waddadaasa hormarta, waxaasoo dadweynahaba halkan maraya oo iyaga qudhooda u yimid dalxiis. Haddaba bal waxaan idin tusi doonaa, Khaliifna uu nala eegi doonaa goobtan baa cajiiba. Aqalkii caddaa waa kan, halkanna waxa weeye waa goob calaamadaas waddamada kala duwan baa maaragtay ku yaalla. Calanka waddanka Afghanistan baa halkan aad ka arki karaysaa. Calanka waddanka Palestine ama Falastiin ayaa isaga qudhiisu halkan ku yaalla. Laakiin halkan qof derbi jiifa ayaa seexda. Waa aqalkii caddaa, derbi jiif ayaa halkan jooga, aqalkii caddaana waa kan. Waxay muujinaysaa xorriyadda amaba maaragtay sida maaragtay dee nolosha ka jirta Maraykan. Madaxweynihii Maraykanka gurigiisi waa kan.
Halkanna waa dad derbijiifa baa seexda, siday doonaan baa halkan ha u joogaan. Khaliif, halkan ninka jooga ama qofka jooga muxuu yahay?
Wuxuu noqon karaa qof activist ah, dareen leh, wax ka mudaaharaadayo ama qadiyad u taagan. Marka Fariimo kala duwan baa bartan ka taagan.
Fariimo kala duwan bartan ku qoran.
Haddaad aragtaan kaas, waxay leeyihiin
Waa calankii Falastiin.
Waa calankii Falastiin, in Falastiiniyiinta colaadda lagu haya laga daayo. Haddaad halkan aragtaan, waxaa ku qoran Project 2025. Inkastoo Donald Trump uu tartamayo, uu yidhi aniga shuqulku ma lihi. Projectigan waxaa daabacay Heritage Foundation oo technically ay leeyihiin haddii Trump la doorto mashruuca uu ku shaqayn doono. Mashruucyadaasna waxaa ka mid ah cunsuriyiin badan. Laakiin hadda miidiyihii markay gashay dib uu uga noqdo, wuxuu yidhi aniga shuqulku ma lihi, waa private company.
Waay, halkan waxaa ku qoran "Palestine is a human case." Oo loola jeedo maxay?
Waa cause-ka ama qadiyadda Falastiin.
xaaladda qadiyadda Aad iyo aad.
Marka waxay rabaan White House-kana inuu arko, u dhagaysto, laakiin muhiiman dadka tuuristahoo imaanayo in ay fahmaan qadiyadda Falastiin dadkan hal u taagan yihiin.
Xabad joojin bay ku baaqayaan. Fariintooda. Waa kan calankii Falastiin ba halkan ka babanayaba.
Ha, calankii Falastiin baa ka babanayo. Waxaa jirtay halkan 90-meeyadii dadka u doodo oo la dagaalamaya apartheid South Africa, Trans African Organization, inay muddo 2 bilood ah halkan ay u fadhiyeen ayagoo sooman, waxaan biyo ahayn aan cabbaynin. Marka markaa halkan imaadid oo aad qadiyad ka hadlaysid, waxaad soo jiidanaysaa shacabka, ma ahee miidiyihii Oo dee magaaladan weliba aad ugu badan oo dee miidiyihii cuslaa.
Aad iyo aad. iyo Madaxdii oo dee halkan
iyo madaxdii oo halkan oo subax walba u shaqo tagayo oo arkayo. Ya. Marka meel ka fiican oo qadiyad qof uu ka dhiibto Ma jirto.
ma jirto. Waa hagaag. Halkaa maxaa ku qoran? Haddii aanu in yar dadkayna daawanaya aynu tusno, "War is not the answer", maxaa looga jeedaa?
Waxay leeyihiin dagaal ama colaad jawaabta ma aha. Marka
Waa fariimaha nabadda ah.
Waa fariimaha nabadda. Kan ka hooseyna wuxuu leeyahay USA militarism fuel climate crisis.
Ciidamada Maraykanka eedaynayaan.
Haa, yacni dhaqdhaqaaqan xoogga iyo militariga Maraykanka asaa dab ku sii shidayo isbeddelka cimilada.
Isbeddelka cimilada, aad iyo aad.
Climate crisis kan socdo.
Aad iyo aad, climate crisis-ka. Waa hagaag. Calaamo kala duwan oo maaragtay dad qadiyadooda u doodaya ayaa halkan dabcan dee maaragtay ka muuqda oo aad arki karaysaan. Waxaanay muujinaysaa un goobtani derbajiif keliya ha noqoto ama dad derbajiif ha ku noolaadaane, sidoo kale waxay dirayaan fariimo xorriyadoona.
Waa fariimo. Waxaan boostaradan iyo calaamadan oo dhan waa fariimo la dirayo.
Laakiin qofba habeenkii seexda soo maaha, qof derbajiifa halkan ku nool sida aynu arki karayno oo gudahoo kale oo meel la seexdo ayay meeshani leedahay.
Shacabka Ha, inkastoo sharciyan aan loo ogolan, haddana waa la kari waaye. Ya, dad badan oo ama qadiyad ha lahaadaan ama homeless ha ahaadaan, dadaan guryo lahayn ayaa baarkiyada Maraykanka, weliba caasimadda, aad u degan. Waktiga winterka un baan ka kicinaa habeenkii markay qabowaato saysan u dhiman.
Waayahay. Khaliif, adigaa ku haysta dee waxaad tahay sarkaal ka tirsan dowladda maaragtay ama ka shaqeeya dowladda hoose ee magaaladan DC. Bal waxaad nooga warantaa, dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, ma dad derbijiifa ku nool caasimadii dalka adduunka ugu awoodda badnaa ee DC? Ma dad homeless ah amaba guri la'aana jira? Ma derbijiif baa jira? Ma dad maaragtay nolosha ka dhacay baa jira? Bal dadka haddaad in yar u sawirto, dadku ma nolol qurux badan bay ku wada nool yihiin mise waxaa jira kuwo dariiqyada hoostooda seexdaan?
May, waa magaalo sida any magaalo oo adduunyada ku taalloo kale. Dad badan oo halkan waxaa ku nool magaaladan darbijiifa, guryo aan lahayn, qaar xanuunsanayo. Midda kale, waxaad ogaataan sharciyan wixii laga bilaabo bartamihii 80-meeyada dadkan xanuunsanayo, dhimarka qabo, in laga mamnuuco in lagu hayo meel isbitaal ah oo la yidhi xorriyaddooda ha loo sii daayo.
Oo dadkii walaalaa imika halkan lagu soo daayay dibadda.
Ha, as long as aysan ahayn violent ama dadka dhibaato aysan u geysanaynin, waxaa la yidhi waa inay xor ahaadaan, ay noqdaan.
Ama dadka dhibaato u geysanaynin.
Taasi marka maxay keentay in ilaan guryo ayaa jiro dowladda ay u diyaarisay, laakiin qofkii hadduusan guri rabin inuu ku noolaado ama maskixiyanba uusan haynin, wuxuu door bidayaa parkinyadan sidii nin dibad jooga. Saasay tahaa lagu ilaaliyaa weliba waqtiyada qabowga oo lagu daryeelaa, laga qaadaa.
Oo laga qaadaa meesha. Waa hagaag. Marka laftarkada biriijyada magaaladan waa lagu arkaa dadka Guryaha hoostooda.
Meel walbaad ku arkaysaa. Under the bridge. Waxayna u badan yihiin inta badan ama dad xagga maskaxda dhimar ka qabay ama dad ku soo waashay Dagaaladii dhacay oo ah veteran, niman ciidan ahaan jiray ama ka soo qayb gala dagaalkii Ciraaq, ama ha noqoto Afghanistan ama Vietnam.
oo nolosha
Kolle kuwii Vietnam ka yimid by now waaba dhammaanayaan oo cumrigoodii waa dhammaaday, laakiin dadkan cusub oo aad ku arkay sidoo xoogga le laakiin weli wareersan waa dadkii ku soo waashay dagaaladii 30kii sano ugu dambeeya dhacay.
Aad baad mahadsantay, Khaliif.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa ahaa intaas aanu ku soo koobaynaa barnaamijkaasi ama waraysigaasi kooban oo aanu la yeelanaynay Khaliif Maxamuud Hirad, oo isagu muddo dheer ka soo shaqaynayey dowladda hoose ee magaalada Washington DC, waddankan Maraykankana ku noolaa muddo 45 sana. Sidaad arki karaysaana, halkan waa Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka. Wahagaag daawadayaal, weli waxaanu idinkala soo hadlaynaa afaafka hore ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxyaabaha cajiib kale ee halkan aad ka arki karaysa waxaa ka mid ah calankan. Waa gobol xorriyad doonaya oo ka go'aya dalka Shiinaha amaba China, gaar ahaan waa muslimiinta waddankaasi horey uga mid ahaan jiray boqortooyadii Cusmaaniyiinta, amaba iminka haddii aad xasuusataanba Turkiga ayaa ka mid ah meelaha ay Cusmaaniyiintu maaragtay bayska u ahaa ama saldhigga u ahaa. Waana muslimiinta China oo aynu garanayno runtii xaaladooda halkaasi iyo dhibaatada ay halkaasi ku nool yihiin. Calankan weeye calanka markaa muslimiinta dalka China ee doonaya inay goostaan gobolka. Waxaa lagu magacaabaa East Turkistan. Ninkan ayaa waxa uu u doodayaa amaba uu halkan maaragtay u taagan yahay sidii uu u muujin lahaa qadiyadda gobolkiisan muslimiinta ee doonaya in ay ka goostaan waddanka Chinaha oo isagu gacanta ku haya amaba haatan isagu maamula gobolkaasi ay joogaan muslimiinta China. Xorriyad baynu u rajaynaynaa muslimiinta Shiinaha oo iyagu dabcan doonaya inay noqdaan dad hela xorriyad iyo gooni goosad. Dabcan waxaa jira dadyo fara badan oo qadiyad leh oo qadiyaddooda ku soo bandhiga fagaarayaasha caalamiga sida fagaarahan oo kale, waana fagaare muujinaya in xorriyaddu halkan ay muhiim ka tahay, sababtoo ah warbaahinta adduunka ayaa arkaysa. Sidoo kale waxaa arkaya madaxdii dalkan oo iyagu qudhowda. Halkan waa afaafkii hore ee Aqalka Cad ee maaragtay Maraykanka. Shabaga Aqalka Cad laftarkiisa ayaynu soo taaban doonnaa oo dabcan dee waaba kan waynu joognaa. Daawadayaal, sidaad arki karaysaanba dad fara badan oo dalxiisayaala ayaa shabaga ku hareeraysan oo sawir ku gelaya oo halkan u yimid dalxiis ahaan. Aniga qudhaydu halkan waxaad arki karaysaan dadku siday sawirada ku gelayaan. Waa hagaag daawadayaal, sidaad arki karaysaanba haatan waxaan taaganahay shabaga laftarkiisii. Derbigani mar hore wuxuu ahaa mid aad u gaaban marka hadda loo barbar dhigo oo dadku way ka tallaabsan karayeenba, laakiin arrimo ammaan awgeed iyo isbeddelladii dhanka ammaanka ee ka dhacay dalkan iyo dunidaba waxay noqotay in shabagii la dheereeyo, isla markaana si loo sugo amniga maaragtay Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka. Laakiin waad arki karaysaa guud ahaan iminka Aqalka Caddaa waa kaas oo si fiican ayay indhahaaga aad uga boganaysaa. Dalxiisayaashana halkan ayaa loogu talagalay oo waa wax iska caadiya inaad halkan ka daawataan Aqalka Cad marka aad timaadaan magaalada Washington DC. Waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya afaafka hore ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, magaalada Washington DC.